Haweenweynaha kala duwan ee haldoorka gobolkani Awdal oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay hoteel Haldoor ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama ayaa waxay ku dhawaaqeen inay samayn doonaan wacyigelino kala duwan, kuwaasi oo bulshada loogaga digayo waxyaabaha keenaha qabyaalada iyo fiditaanka qabyaalada iyo sidoo kale dabarjarka qabyaalada oo marba marka ka dambaysa kusii faafaysa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka.
Saxaafadda ee aanu iskugu nimidnay waxa weeyaan inaan ka hadallo qabyaaladiid. Runtii maanta waxaan halkan u fadhinaa oo aan caddaynayaa inaan ka madax bannaanahay siyaasad iyo qabyaalad labadaba. Waxaan u soconnaana waxa weeyi ubaxayagii aan dhallay ee meel walba joogay. Waxa weeyaan annagu wax tegay kama daba tegayno, oo dee wax tegay faa'iidaba ma leh. Waxaan rabnaa keliya inaan mustaqbalka ka hadallo, dhallinyartayadana iyo ubaxayagana, rag iyo dumarba, aan ka dhaadhicinno qabyaaladdu in
Bayska nolosha hooyooyinka gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley waxaan ka baryaynaa inay guriga caruurta kasoo baxaysa maskaxdooda ay ka xoreeyaan, oy ka inay maskaxdooda saafi ka noqoto, oo inanka kalaaska la fadhiisanaya walaalkii uu yahay, classmatekeygii weeye, waa walaalkay, waa jaarkaygii baa lays odhan jiray. Waxaas inaan tii soo celinaa baan doonaynaa.
Qabyaalad waynu arkaynaa intay aakhiro inooga dirtay. Qabyaalad waynu arkaynaa inta ku guri weyday. Qabyaalad waynu arkaynaa in xeryo qaxootiya dadkeeni lagu dhiigmiirto. Qabyaalada Soomaali halkaasay dhigtay.
Gurigaygu ku rogmaday. Waxaanse ka baryayaa hooyo idinka saxaafadda isbareergareeya wanaagga, xumaantana gidaafadda ku tuura. Wayna waxaanan ka baryaya Ilaahay inaynu isku wada nimaadno.
Maaragtay ay dumarkii ugu horreeyeyba soo sheegeen, haddaan haweennahay iyo haddaan dhallinyarnahayba, waxaan idin odhan lahaa intii aynu gelinay in aan ka sheekayno suuqeen idhaahno waxaana la sameeyey, hebel baa waxaan yidhi, aan ka shaqaynaynay in leeg inaynu ku bedelano inaan dalkeenna u shaqayno, horumarka dalkeenna ka shaqayno, dhallinyarteennu waxay qaban doonaan ka shaqayno.
Inaan ka badbaadino in ay ka wasakhowdo maskaxdu, in ay qabyaaladi ka gasho. Waxa weeyaan anaku xilligii aanu aan taagnayn dhallinyarada aanu ahayn, inanta aanu isku kalaaska nahay magaceegii magaca aabaheed mooyaane maanaan aqoon. Na inantani wa ayo markaa kula socota ina hebel hebel baa laysku garan jiray. Wax qabyaalad la yidhaahdaana ma jirin, dadku way caafimaad qabeen.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.